Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad saaka ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment ama marna waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, raali noqda, maalmahani wax muuqaal a idinlama wadaagin, aad baan u xanuunsanaa. Adigoo Ramadaan haddana aad ku jirto, haddana xanuun kuu sii dheeryahay, way adagtaha marka inaan muuqaal idinla wadaago. Hadda xoogo waxaan dareemayaa xoogo caafimaad, marka sidaas ayaan hadda muuqaalka idinla wadaagaya. Moogay maalmahan waxaan idinka maqnaa xanuun aageeda, xitaa dhuuntu ay xirmatay, hergab zaaid ayaa zaaid igu sii dhacay. Marka alxamdulilah, hadda sida hore waan ka fiicana. Marka waxaan jeclaystay saaka inaan muuqaal idinla wadaago. Insha Allah wixii dhimanna way dhammaystirmi doonaan. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha oo hadda la hadalhayo. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la sheegayaa hadda shabakada Daily Mail waxay leedahay in Manchester United laga mamnuuci doono xagaaga dambe in tartamada Yurub ee ciyaarto, maxaa yeelay dhowaan maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen in UEFA warar kasoo baxay la sheegayay in hal shaqsi laba koox haddii uu leeyahay in Champions League ay ciyaari karaan, laakiin hadda waxaaba la sheegayaa arrintaas in UEFA eeba diiday. Waxaa la leeyahay sharcigaasi ma jiri doono. Sida hore ee sharciga UEFA ee u gaartay ayaa ah midka hore u jiray in uu haddana sii jiri doono, oo ah in shaqsi laba koox hadduu leeyahay in kooxda ugu sareyso ee u qeybgeli doonto tartamada Yurub. Hadda marka waxaa lagu leeyahay Manchester United ayay dharbaaxsho weyn ku noqon doontaa, waa haddii xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Nice ay ka sarmarto meel ka sareysa Manchester United ee ku dhameysato xagaaga dambe, iyada ayaa tartamada Yurub ciyaari doonto. Manchester Unitedna waa laga saari doonaa, maadaama shabakada Ineos uu leeyahay ninka lagu magacaabo Sir Jim qayb ka mid ah Manchesterna wuu iibsaday, qaybna wuxuu kooxda lagu magacaabo Lillena waa uu leeyahay inay tahay maleeha Nice, kooxda kubadda cagta Nice. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United dharbaaxsho weyn ayay ku noqon doontaa. Keliya Manchester United ma noqon doonto, xitaa Manchester City way noqon doontaa haddii Girona meel ka sareysa City ay ku dhammaysato. Marka hadda tani xogtani waxay waafaqsantahay Manchester United oo shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay oo la leeyahay Manchester United xagaaga dambe waxaa lagama mamnuuci doonaa tartamada Yurub inay ciyaarto ama Champions League inay ciyaarto, waa haddii ay ka sarmarto kooxda kubadda cagta ee Nice, sida shabakada Daily Mail ay soo qoreyso. Waa go-aankii UEFA ayaana weli jira, sida la sheegaya nin haddii laba koox uu leeyahay, hal koox keliya ayaana Champions League u qeyb ugu noqonaysa in ay ka qeyb gasho, kooxda kaleetana way iskaga haraysaa. Marka dharbaaxsho weyn ayay United ku noqon doontaa xagaaga dambe haddii kooxda kubadda cagta Nice meel ka sareysa Manchester ay ku dhammaysato. Aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadana iska ognaa xaaladeeda inay iska xun tahay, waxaa lagu leeyahay Blues in ay diyaar u tahay xagaaga dambe in toddoba xidig ee suuqa soo dhigi doonto, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea isbedel weyn lagu sameyn doono xagaaga dambe. Waxaana mustaqbalkooda la hubin dhowr ciyaartooy, ilaa iyo toddoba ciyaartooy oo laga rabo muddadani 2da bilood inay isku muujiyaan inay kooxda sii joogaan in kaleeto. Marka Blues suuqgal weyn ayaa xagaaga dambe sameyn doontaa, xidiga aysan u baahnaynna suuq ayay soo dhigi doonaan. Labadan bilood ayayna ku xiran tahay xidig kasta mustaqbalkiisa in uu isku muujiyo Chelsea inuu sii joogayo iyo in kale, xili shabakada The Sun ee leedahay xidigaha Raheem Sterling, Conor Gallagher, Sanchez, Cucurella, Chalobah, Broja iyo Thiago Silva oo qandaraaskiisa xagaagan ku egyahay, toddobadan xidig ee calaama su-aal saaran tahay, xili kooxda kubadda cagta ee Chelsea la sheegaya isbedel weyn in lagu sameyn doono. Marka Blues toddobadan xidig ayayna suuqa soo dhigi doontaa, waxayna chance haystaa inay isku muujiyaan inay sii joogaan keliya muddadan 2da bilood, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa laleeyahay 10 tababare ayaana shabakada Sun waxay soo qaadatay lacaga ugu badan inay suuqa ee ku faraqeen, oo micnaha 10kan shaqsi oo macalinimo ah ayayna ciyaartooy badan suuqa kaliibsiga ay kula soo wareegeen inta ay ku sugnaayeen kooxahooda iyo ilaa ay hadda ay ku sugan yihiin. 10kani tababare ayaa qeybo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee macalimiin laba ka mid ah ay ku leedahay oo hore usoo mareen, xilli la sheegayo 10kani tababare ay qeyb ka yihiin Diego Simeone oo 983 milyan oo ninkani lacaga ah oo suuqa ku faraqa ciyaartooy kusoo iibsaday inta uu kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid uu ku sugnaa, xilli ninka lagu magacaabo Leonardo Jardim oo asigana 854 milyan qiimihiisa uu yahay. Pep Guardiola ayaa saddexaad ku jiro, Ancelotti.
Jose Mourinho, Massimiliano Allegri iyo macalimiin fara badan, Tuchel oo qeyb ka yahay iyo Rafael Benitez iyo Jorge Jesus. 10-kan ciyaaryahan ayaa ah 10-ka macalin ee ciyaartooyda suuq kala iibsiga kula soo wareegeen inta ay kooxaha ay ku sugnaayeen, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyadana suuqa soo dhigaysa toddoba xidig xagaaga dambe si uu isbedel weyn uu ku sameeyo Sir Jim kooxdiisa, wuxuuna diyaar u yahay xidiga uusan u baahnayn inuu kooxda ka fasaxo. Manchester isbedel weyn ayaa lagu sameyn doonaa xagaaga dambe, iyadoo toddoba ciyaartooy hadda la sheegayo oo calaamadeysa calaama su-aal saaran Man United ee xagaaga dambe ka takhalusi doonto. Antony, Mount ayaa ugu horeeya, Amad Diallo, Maguire, Varane, McTominay, Aaron Wan-Bissaka. Toddobadan xidig ayaa ah Manchester United toddobada xidig ee xagaaga dambe ay ka takhalusi doonto, waa haddii bandhigooda ay sare u qaadi waayeen, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii sii fiirino, Man City ayaa isha ku hayso horumarka uu sameynaya daafaca Everton Jarrad Branthwaite oo xulka England uu ciyaara. Man United ayaa iyadana ilgaar ku haysay Madrid iyo kooxda Tottenham. Si kastay tahay, 21 jirkani Manchester City liiska ayay ku darsatay xidigani mustaqbalka leh oo kooxda kubadda cagta Everton xagaaga dambe uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Everton. Marka City liiska ayay ku darsatay xidigani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey Trent Alexander Arnold ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama qandaraaskiisa keliya uu ka harsan yahay ilaa iyo dhowr iyo toban bilood. Hadda waxaa la sheegaya in 75 milyan ay horgeyn doonto kooxda Madrid kooxda Liverpool si xidigani xagaaga dambe ay ugu soo qaadato. Inkastoo wararkaani xanta Liverpool aysan ka hadlin, haddana Madrid way ka go-an dambeedkani midig inay soo qaataan xilli ay doonayeen inay bedel ugu dhigaan Carvajal. James ayay hore u doonayeen, James dhaawacdiis ayaa batay. Hadda xidigani England Arnold ayay ilgaar ku hayaan, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaani si lama filaan ugu dhaqaaqi doonto xidiga Joao Cancelo, kaasoo amaah ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli kooxda kubadda cagta ee The Gunners ee xidigani hore baadigoob ugu jirta. Amaah ayuu hadda Barcelona ugu ciyaaraa. City ayaa malkiyadeeda iska leh. Haddii kooxda Barcelona ay heshiiskiisa joogto ugu dhigi weysa xidigani, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana xagaaga dambe soo qaadan doonto, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaani bartilmaameysanaysa xidiga khadka dhexe kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Joao Neves oo 19 jira. Waa mid ka mid ah mudnaanta xagaaga dambe Manchester United ay saara doonto ee xidigana soo qaadan doonto. Waa haddii Manchester United ay ku guuldareystaan, Rabiot ayaa plan B u ah, laakiin Manchester bartilmaameedkooda koowaad waa xidigana Portugal walashay Joao Neves, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhan kale, Bayern Munich ayaa doonaysa markaan inay go-aanka gaadha daafaca reer Canada Alphonso Davies toddobaadyada soo socda, kaasoo lala xiriirinaya 23 jirka inuu ku biira kooxda Madrid, laakiin waxay doonaysaa inay heshiis cusub ay ka siixato, wayna isku dayi doontaa Bayern, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Mikel Arteta ee Arsenal ayaana markaan ilgaara ku hayso xidiga Victor, nik lagu magacaabo Gyökeres. Xidigani ayaana bartilmaameedkooda koowaad Arsenal u yahay, sida la sheegayo, laakiin haddii Arsenal xidigani soo qaataan, wuxuu dagaal adag la kulmi doonaa ama tartan la gali doonaa Kai Havertz oo bandhigiisa Arsenal hadda oo ninkani laga yaaban yahay oo shantii kulan ugu dambeysay xulkiisa iyo kooxdiisa shan gool u dhaliyay. Marka waxaa laleeyahay Arsenal xidigani mudnaanta koowaad ayay sii doontaa xagaaga dambe inay soo qaataan. Haddii uu kusoo biirana, wuxuu tartan adag kala kulmi doonaa ayaana lagu leeyahay Kai Havertz. Bal taageer Arsenal haddii aad tihiin, xidigana Gyökeres haddii aad soo qaadataan, booska ma ka baxsan doonaa Havertz oo la sheegaya ninkani in uu kooxda Arsenal hadda 65 milyan Chelsea kaga soo qaateen, bandhigiisana fiican yahay? Xidigaasi weeryaanka hadday soo qaataan, Havertz booska ma ka baxsan doonaa? Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Football Transfer ayaana soo warinayso. Isla wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsenal ayaa la sheegayaa markaani markuu dhammaada xagaagan inay ciyaartooy iska fasixi doonto, xilli Arsenal ay u tartamayso Premier League iyo Champions League. Waxaana la sheegayaa shan ciyaartooy in kooxda kubadda cagta Arsenal mustaqbalkooda aan la hubin in xagaaga dambe laga yaabo inay fasaxdo, sida la sheegayo. Xidigaasna waxaa ka Fabio Vieira, Emile Smith Rowe, Reiss Nelson, Eddie Nketiah iyo Aaron Ramsdale. Shantan ciyaartooy calaama su-aal ayaana saaran kooxda kubadda cagta Arsenal inay iska fasaxdo, sida xagaaga sida la sheegayo The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, Aurelien Tchouameni ayaana hadalkiisa la filaya ama uu egyahay inuuba xaqiijinaya xidiga Kylian Mbappe inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga dambe u imaan doono. Labadani saaxiibo xulka Faransiiska ayayna ku yihiin. Aurelien Tchouameni ayaana ka hadlay, wuxuuna sheegay Kylian Mbappe inuu ku biiri doono Madrid xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin.
Dhan kale, Manchester United iyo xulka England ayaana cabsi weyn soo wajahday kadib markii Harry Maguire oo scan la saaray, kadibna ninkan dhaawac lagu arkay. Manchester dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa. Xidigaha xulalka marka ay ka qayb galayaan dhaawacyo ayaa laga soo sheegaa. Haddana Maguire kulankii Brazil 1-0 Three Lions looga adkaaday ayuuna dhaawac kasoo gaaray. Scan ayaa la saaray. Xitaa asiga keliya ma ahan, asigii Kyle Walker iyo xidig kaleeta ayaa la sheegaya, James Tam, in saddexdoodaba FA-ga England ayba xaqiijiyeen in saddexdan ciyaartooy ee kooxooda loo diray maadaama dhaawacay ay kasoo gaareen. Marka dhabarjab ayay ku tahay Manchester United xidigooda Maguire inuu dhaawac kasoo gaaray, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, xulka England ayaana kulan saaxiibtinimo Ecuador la ciyaaray, 2-0 ayayna kaga adkaaday. Pellegrini ayaa 3 daqiiqa gool ka dhaliyey, Barella ayaana 4 daqiiqa maray maraysana goosha u dhaliyay. Ecuador ayaana badisay, laakiin xulka Mareykanka ayaa ku guuleystay CONCACAF Nations League oo dhankan Yurub oo kaleeto koobabkii la ciyaaraan oo kale saaxiibtinimo koob loo bedelay ayayna Mexico la ciyaarayeen, xilli 2-0 kaga adkaadeen. Gio Reyna iyo Adams ayaana u dhaliyeen. Xulka Mareykanka ayaana koobkaasi ku guuleystay. Dhanka kaleetana, xulka lagu magacaabo San Marino ilaa hadda guul uu gaari laaya. Habeenkii xalana barbaro kulan saaxiibtinimo ayana xul lagu magacaabo Kitts ayana 0-0 la galeen. Marka xulkan ilaa hadda 20 sano ayuu raadinayaa in uu guul gaaro. Xilli keliya draw ooba galay ayaa lagu leeyahay, ilaa iyo lix kulan bis lalo draw galay, inta kale waa laga badinaya. Marka xulkani habaar ayaa iska haysto sida la sheegayo. Weli wuxuu raadinaya inuu guul gaaro. 20 sano ilaa iyo hadda xul aan guul gaarin, xitaa Soomaaliya ayaa ka fiican ayaa la leeyahay, sida wararka ay leeyahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, asxaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.